Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka All Banaadir. Waa 24-ka bisha 10aad 2019. Ku soo dhowaada wararka maanta ee channelka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharci muhiim ah, ciidamada AMISOM oo dad beeraley ah ku dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Jubbaland oo faahfaahiyey howlgallo laga sameeyey gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo, maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey tirada dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, taliska ciidamada badda oo ka hadlay doontii ku degtay xeebta Cadale, maamulka gobolka Hiiraan oo amar siiyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi, dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ka qayb galay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka, dowladda iyo Ahlusunna oo ku loolamaya maamul u samaynta Galmudug, howlgal dad lagu soo qabtay oo laga sameeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Ruushka oo Soomaaliya u ballanqaaday ka taageeridda la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla dalka Bangaladesh oo xukun dil ah ku riday in ka badan 10 ruux, iyo boqorka Sacuudiga oo bedelay wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweynaa ee wararka maanta ee channelka All Banaadir. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xildhibaanada aqalka sare ayaa ansixiyey sharci muhiim ah. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay xarunta aqalka sare kalfadhiga lixaad kulanka saddexaad, iyadoo ajendaha kulankan uu ahaa aqrinta hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka iyo ansixinta xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka, Senator Abshir Maxamed Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa golaha hor yimid si loo weydiiyo su'aalo ay qabaan senatarada akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Kulanka saddexaad ayaa waxaa soo xadiray 31 senatar. Tirada guud ee senatarada ayaana u codeeyey ansixinta xubinta cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana codeeyey 31 senatar. Wax diidayna ma aysan jirin, sidoo kalena ma aysan jirin wax ka aamusay. Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxaana u codeeyey 31 senatar. Wax diidayna ma jiraan, wax ka aamusayna ma aysan jirin. Ugu dambayntii, guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay in hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka uu ansax yahay. Ciidamada AMISOM ayaa dad beeraley ah ku dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa waxaa qarax miino lagula eegtay deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxaas ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay meel beere ay ku yaalaan, isla markaana ay joogeen dad shacab ah. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan ayaa sheegaya in qaraxa miinada uu haleelay mid ka mid a gaadiidkii ay lahaayeen ciidanka AMISOM oo halkaasi marayay, waxyeelana ay soo gaartay. Ciidamada AMISOM ayaa inta aan lala beegsan qaraxa waxa ay qarxiyeen qarax miino oo la dhigay isla goobta, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidanka AMISOM ayaa furay rasaas, waxaana goobjoogayaashu ay sheegayaan in rasaastaasi ay ku dhinteen laba qof oo beeraley ah oo ku noolaa halka uu qaraxu ka dhacay. Ciidanka AMISOM ayaa marka lala eegtay qaraxa waxa ay rasaas ku furaan dadka shacabka ee ka agdhow goobaha markaasi uu qaraxu ka dhacay, waxaana inta badan ka soo gaara khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo laga fuliyey gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay howlgalla ay ciidamada Jubbaland ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladan ciidamada si gaar ah ay uga sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame, sida Jadeecaaley, Gooraa, islamarkaana ay la wareegeen, sidoo kalena ay dileen saddex ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalle ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, gaar ahaan tuulooyinka Bohol Hareere iyo Baab, iyadoo aan wax dagaal ah aysan ka dhicin ciidamadu ay la wareegeen. Waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland inuu ujeedka howlgalladaasi ay ahaayeen inay ka hortagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay lacaga ka qaadaan dadka shacabka ah. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaanahan waxa ay wadeen howlgallo ay ka samaynayaan deegaanada maamulka Jubbaland ay ka arrimiyaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey tirada dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraaye, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdi, ayaa booqday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada oo ay saameyn culus ku yeesheen fatahaadda webiga, iyagoo u kuurgalay xaaladda iyo saamaynta biyaha, iyadoo halkaasi ay ka socdeen dadaallo dadkaasi lagu samata bixinaya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Maxamed Caraale, ayaa sheegay in tiro ka badan 50,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle xaafadaha Howlwadaag, Xaawataako iyo Kooshin, dadkaasoo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Guddoomiye Caraale wuxuu sheegay in bulshada ay soo wajahday saamayn ba'an oo waxyeello u geysatay bulshada Beledweyne. Waxa uuna ugu baaqay.
Cid kasta oo awood u leh in dadkaasi ay u gurmato. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar siiyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar siiyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku amray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas inay gurmad ka bilaabaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in hay-adaha samafalka looga baahan yahay inay si deg deg ah gurmad u gaarsiiyaan dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dadka ku sugan Ceel Jaalle ee ah barakacayaasha aysan haysanin waxyaabihii muhiimka u ahaa nolosha, waxaana hay-adaha samafalka uu ku amray inay si deg deg ah halkaasi u tagaan, hay-addii fuli weysa amarka maamulkana ay la xisaabtami doonaan. Deegaanka Ceel Jaalle oo ku yaalla duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan ku sugan boqolaal ruux oo ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo ay haysato dhibaatooyin kala duwan. Taliska ciidamada badda ayaa ka hadlay doontii ku degtay xeebta Cadale. Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalka, Admiraal Guuto Cabbaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale. Taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaas iyo inay waxyeello dhimasho ah ka soo gaartay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee saarnaa doontaas, kuwaas oo uu sheegay inay raashiin u wadeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in doontaas iyo doomo kale oo gurmad ahaan ay ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadale, isla markaana ay gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si kastaba haatee, hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo doon ay la degtay, iyaga oo soo bandhigay sawirro ay ka soo qaadeen ciidamadii doonta ay la degtay. Soomaaliya iyo Masar ayaa ka qayb galay shirka Ururka Islaamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay uga qayb galeen shirka Ururka Islaamka. Wasiir ku-xigeenka ayaa kulamo hareer socda shirka waxa uu la qaatay wasiirada dhiggiisa ah ee ka qayb galay shirka, isagoo kala hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dhibaatooyinka xagga biyaha ee ka taagan qaar ka mid ah dunida Islaamka. Sidoo kale wasiirka ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka toddobaadka biyaha Masar oo lagu soo gebagabayn doono magaalada Qaahira, iyadoo lagu wado in halkaasi uu ka jeediyo khudbad ku aadan habka uu dalkeenna uga faa'iidaysan karo khayraadka biyaha. Wasiirada biyaha ee dowladaha ku midooba Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sanadkiiba ka arrinsada biyiyarida ka jirta waddamo ka tirsan Ururka Islaamka. Kulamada nuucan oo kale ayaa waxaa laga soo saaraa warmurtiyeed ku saabsan in si guud loo taageero dalalka ay haysato biyiyarida iyo sidii loo horumarin lahaa ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha. Howlgallo dad lagu soo qabtay ayaa laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Booliska magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo isdabajoog ah oo ay ka sameeyeen xaafado kala duwan oo ka kooban tahay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku soo qabteen tiro dad ah. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in amniga lagu xaqiijiyo, iyadoo ciidamadu ay feejignaan dheeraad ah ka muujinayeen in falal amni darro ay ka dhici karaan halkaas. Howlgalladii u dambeeyey oo ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu soo qabtay tiro dhowr qof ah, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Booliska magaalada Jowhar ayaa joogteeyey howlgalladooda, iyaga oo sheegay inay kaga hortegayaan inay Al-Shabaab geystaan falal amni darro ah, islamarkaana ciidamadu ay yihiin kuwa ka feejigan falal amni darro inay ka dhacaan magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa inta lagu guda jiro bishan waxaa ka dhacay dilal iyo qaraxyo, kuwaas oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna ayaa ku loolamaya maamul u samaynta Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda diyaargarow loogu jiro dhismaha maamulka Galmudug oo ay ugu horreeyaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka. Ha yeeshee waxaa jiro caqabada hareeyey sidii lagu dhisi lahaa maamul loo dhan yahay. Heshiis aan weli bannaanka si rasmi ah loo keenin oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna ayaa dowladda 10 sano kadib waxa ay ku tagtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay uga howlgaleen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee weli xal looma helin habka loo dhisay maamulkaas, iyadoo ay dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna ay kala magacaabeen laba guddi oo doorasho oo isku shaqo ah, islamarkaana ay ka wada howlgelayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hoggaanka Ahlusunna ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in xukuumadda Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay, waxayse u muuqataa inaan weli xal laga gaarin Galmudug loo dhan yahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kulamo iska soo horjeeda ku yeeshay xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay iska dhigatiraysa cabashada ka imaanaysa hoggaanka Ahlusunna, maadaama guddiga doorashada ay magacaawday uu si toos ah kulamo uga bilaabay magaalada Dhuusamareeb, halka Ahlusunna iyagana guddi kale ay Magacaabeen kana howlgelaya isla magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug qaarkood ayaa waxa ay ka digeen in Galmudug laga abuuri karo xasilooni darro, taasi oo hor istaagi karta geedu socodka la doonayo in lagu dhiso Galmudug loo dhan yahay. Khilaaf xooggan oo muddo soo taagnaa ayaa waxa uu u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna, waxaana sabab u ah Galmudug loo dhan yahay in halkaasi ay ka hirgeliso dowladda Soomaaliya. Lama oga halka ay ku dambayn doonaan labada guddi oo ay kala magacaabeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Dowladda Ruushka ayaa Soomaaliya u ballanqaaday inay ka taageerayso la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Ruushka kana qaybgelaya shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo faahfaahin ka bixinayay kulanka labada madaxweyne ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu Soomaaliya u ballanqaaday inuu ka taageerayo dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirka in adduunka uu muhiim u yahay dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ugu weyn tahay, isla markaana dowladda Ruushka ay sheegtay inay Soomaaliya ka taageerayso dhinaca ammaanka. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa ku sugnaa dalka Ruushka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo halkaasi u tegey ka qaybgalka shirka iskaashiga Ruushka iyo dowladaha Afrika. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka Ool Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh ayaa xukun dil ah ku riday in ka badan 10 ruux. Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh ayaa xukun dil ah waxay ku riday ilaa iyo 16 ruux oo loo haysto dil iyo kufsi loo geystay gabar ardayad ahayd. Nusraad Jahaan Raafi oo 19 sano jir ahayd ayaa bishii Abriil dab la qabadsiiyey ugu geeriyootay xaafadda Feni oo 160 kilomitir u jirta caasimadda waddanka Bangaladesh. Dhimashada gabadhan ayaa waxay timid kadib markii qaar ka mid ah macallimiinteeda ay ku eedaysay inay kufsadeen, iyadoo dabka la qabadsiiyey oo gubay badi jirkeeda uu keenay in dhowr maalin kadib ay u geeriyooto. Dilka loo geystay Nusraad ayaa buuq badan waxa uu ka dhex abuuray gudaha dalka Bangaladesh, iyadoo tan iyo wakhtigaas ay dalka Bangaladesh ka dhacayeen dibadbaxyo xooggan. Dadka loo haystay dilka iyo kufsiga Nusraad xukunka lagu riday ayaa waxaa ka mid ah saddex macallin oo uu ku jiro maamulaheedii. Laga soo bilaabo bishii Abriil ee sanadkan ayaa dadka dibadbaxyada ka dhigayay dalka Bangaladesh, gaar ahaan caasimadda Dhaka ee waddanka Bangaladesh, waxay ku dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno macallimiinta lagu eedeeyey falka kufsiga iyo dilka isugu jiray. Lama oga waxa ka dambayn doona xukunka maxkamadda waddanka Bangaladesh ay ku rida ilaa iyo 16 ruux oo loo haysta kiiska kufsiga iyo dilka gabadha da'da yar ee lagu magacaabi jiro Nusraad. Ugu dambayntiina, boqorka Sacuudiga ayaa bedelay wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda u magacaabay Faysal bin Farxaan Al Sacuud, kaasi oo bedelay wasiirkii arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga 10kii bilood oo uu xilkaasi hayay kadib. Wasiirka cusub ee bin Farxaan ayaa muddo dhowr bilood ah waxa uu soo noqday safiirka Sacuudiga ee dalka Jarmalka, isagoona markii ugu dambeysay ahaa la taliyaha dhanka siyaasadda ee safaaradda Washington ee waddanka Sacuudiga. Sidoo kale wasiirka cusub ayaa waxa uu bedelayaa Ibraahim Al Asaf oo horey u soo noqday wasiir u dowlaha madaxtooyada. Wasiirka xilkan baneeye ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore waxa uu bedelay Caadul Al Jubayr oo haatan ah wasiir u dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka Ool Banaadir. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna.